Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye maanta looma baahna, wadanku buuq uma baahna. War wadankii maanta waxaa la doonaya in la ictiraafo. War wadankii waxaa la doonaya maanta ishaa lagu hayaa, waxyaaba waaweyn baa maanta wadankii usoo socda.
Yaa ku hayay? Yaa annaga maxaafida cid lagu haysta ma aragni.
Abti, wadanka waa la ictiraafayaa, waa la maal gashanayaa, cadow badan buu wadanku leeyahay. Buuq horta looma baahnaba sideedaba, iyo khilaafba looma baahna. Reeruhu laakiin way shiri karaan beeshaa sharafta.
Wasiirku waa ayade dadkii wuu soo qoraya.
Waa Dhegeysanayo, waa nio dhegeysa, halkan dhamaysanaya, kamana dhex gelin markayge. Adeerow, runta haddaynu ku hadalno, reerku way shiri karaan. Olba reeru way shiri jireen. Reerku deegaa shirkooda u madax bannaan, ciddii shiraysa cidna ma qabsan karto. Waa sax, waa reer ballaaran barya.
Shirka in la joojiyo ma khalad baad u aragtaa mise sax? Ku soco.
Ya abti.
Shirka in la joojiyo ma khalad baad u aragtaa iyo kasiir badbadin, mise waxaad u aragtaa sax?
Maya.
Khalad baad u aragtaa reerkaa
Dee shirku dee abti, reeruhu way shiraan. Inaba Ceelafweyn bay ku shirnaa haddana xabar jecelnahay. Maxaa lagu haystaa markaa reerka hadday shirayaan dunida ka hadlayaan?
Weliba shir siyaasadeed buu ahaa, weliba shir siyaasadeed buu ahaa. Miyay cidi joojisay?
Weliba shir, abti, dee garta dee abti, garta aynu qaadno. Eeg, inaysan weynaa kaa dhashay.
Waaryaa waa abdhay, waaryaa abdhay, yaa wallaahi waa garyaqaan.
Waar abti, dee inaysan weynaa kaa dhashay, runta sheeg. Garadag baynu ku shiraynay oo Ceelafweyn bay shalay ku shiraynay. Habarow miyaa hadlay? Waa maya. Maxaa habarow inta lagu haysta? Eeg, dhegeysa abti, eeg.
Hadalkaba anaa soo afjaraya.
Hadalkabaan soo afjaro abti, daan ka bixi, dhegeysa inaadan aan ka baxo.
Ha dhameeyo wasiirku, ha dhameeyo.
Dee aan dhameeyo inaad rahay, waad iga boobaysaa.
Wasiirku ha dhameeyo.
Inaadan reerka shirkoodu waa xor. Reerku Ilaahay meesha doonaan bay ku shiri karaan, caasimaday ku shiri karaan, cid celin karta reerkan ma jirto. Waa la lafdhabarta Somaliland. Haddaad isku doondoonataan Somaliland haduminina ciroy. Anugu intaasaan oranaya, anugu reerkaas ha shiro, arrimahooda ha wataan, laakiin Habar Awal hadda waa la isku dirayaa uun, oo macnaha waxaa la doonayaa un dadka in la dumiyo ee shir cidina shirkooda joojin kari mayso. Anbo taa
Habar Jeclo garta lagagama daba dhufto, anigu waan u fiirsaday.
Waxa garta ma war anigu waxaan u arkaa Somaliland in la duminayo oo Habar Wal la isku doondoonanayo.
Reerkani waa
Habar Awal haddii la isku doontana Somaliland waa dumaysaa. So waxa garta ma runta aynu ka hadalaniyo, runta aynu ka hadalno.
Waa istaraaji, waa istaraaji, halis baynu gelaynaaba.
Halis baynu gelaynaa.
Wallaahi haraad baynu baqtiyaynaa.
Haddeerna Adduunkuna wadankuna wuxuu leeyahay cadow badan baynu leenahay, cadow badan baynu leenahay. Wadankuna waa ogtihiin, adduunkuna hadda waa inoo soo jeedaa. Markaa nimanyo islaameed, waddanka waa la intiraafaya. Nimankaa Habar Wal shirkooda ha qabsadaan, xisbiga Kulmina ha qaataanba, annagaa suldaankiyo siinayba ha qaataanba hadday doonaan, sababtoo ah
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Maba laga maarmayo, reera ka maarmayna maaha, xisbiga siiya.
Hadalkaba anaa kuu soo afjaraya, Garaad Maxamed. Garaad Maxamed oo soo arrinta shirka ma
Axmed baa waa abti
Axmed intaanaad siin waabaan kaa sii degaya anigu halkan waddan ku leeyahay.
Si badan buu fadhiyey. Waa yaqaan. War mawdaysay Axmed oo mawdaysay.
Arrintu soo shirkan maaha ma wax kala?
Yaanu tegin.
War arrintu soo shirkan maaha ma wax kala? Shirkii gebigiisaba xukuumadda way ogolaatay, tiifiyada kasoo dhegeysta taasid. Xukuumaddu waa
Maasha Allah, de waa siday tahay, maasha Allah.
Wax kalena ma yaalaan dhe, waad salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Alxalisow, waad mahadsantahay. Dhegeyso, annagu inaadeer haddaanu Habar Awal nahay, inaadeer waxaanu ka shiraynaa aayahayaga, waxaanu soo saaraynaa
Areedha
ee inaadeer siyaasadda.
Garaadow, areedha Axmed ow kaadiya.
War joog, war joog, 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 joog.
Ukaadi Axmed, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Areedha Garaadow, dhaqan baa soo kordhay social media niyo inaad aragteen kala garan maaye. Dad badan oo foostooyina baa jiro oo reera aanay ahayn sheeganaya. Dhaqankaa miynaan lahaan jirin. Isaaq waa layn yidhahdaa, qof kastaba reer buu ka dhashay, waa la is yaqaanaa meesha.
Maxaa dhacay?
Dad badanoo waxaa jira foostooyina oo magacyada reerka siteemka ka Axmed Buuleed.
Anigoo Axmed Dagaalaaba.
Waa Suweero, weligii waan aqaan, waa Suweero.
Ukaadi maahe, ukaadi, ukaadi.
Jeedaa markaa ninkaas ilaahay.
Markaa niyo bahasha dhaqanka wuu inagu cusub yahay. Qaar badan baad arkaysa Habar Jeclo sheeganayo, qolo Subeer Awal intay tagaan waxaa la garanay ka sheekeynaya. Qaar kale bahashii way xumaatay. Social media wuxuu noqday TikTok niyo waxaa kasoo buuxsamay ciyaar ay meel ay ka yimid inaan garanayn. Marka waxa weeyaan shirka iyo ya marka waxa weeyaan niyo qof kastooba ilmaadeer reer buu Ilaahay idinka dhigay, munaafaqadii iska daaya. Waxa weeyaan qof kastooba reerkaaga fuul.
Waxaad ka hadlayso lagama hadlay, waxa laga hadlay.
Warniyo ma tiidina, maxaa reerka u sheeganaysa?
Haya, ha isku kaya dhex.
Maanaa leedahay reerka maxaad u sheeganaysaa?
Inaad sheego reer aanad ahayn, magaca noo dhig.
Nacaskan eega inaadeer maanta aniga haysta.
Reedha, ha isku kay dhex qabsaninay ixtiraamadii.
Waay.
Dee garaado adigu waad garanaysaa.
Dooda ku noqo, dooda ku noqo, dooda ku noqo, Axmed Digaalow.
Labadiina ninbaa 5 bilood, 7 bilood waan aqaanay oo laba nin oo Subeera walaatii anigaa idiin huba labadiinaba. Waayo
Oka. Haddaba dhegeysan.
Kuma soo riixaba walla iga ta.
Garaadow, inaadeer eeg, waxaanu ka saaxiib inaadeer ka aanu maanta ka tashanaynaa aayahayaga, mustaqbalkayaga. Hadduu aan hayna doorashooyin baa soo socda oo waxaa soo socda golihii deegaanka oo waxaa soo socda baarlamankii. Ma fahantay hadda inaadan arrimo badan oo noocaasa oo waxaanu samaysanaynaa guddi inaadan ummadaha maanta isa soo sharaxaya ee reerka ah kala saara oo kala habeeya oo inaadan arrinkooga inaadan meel ka wada dhiga.
Dadku waxay kuleeyihiin waxa meesha saaran waa biciide iskala qaybiyey. Magacaana
Wallaahi bilaahi.
Oo miyaanay kuwan qaylinaya sandalada aqoonin reer Yoonis? Ma biciidun bay ka yaqaanaan Muuse Abokorka?
Waxaan kuu sheegay Maanta dowladdu hadday shirka
Biciide iskala qaybiyey.
Leeyihiin
waar jooji waryaha goysta.
Ha, oo midba dhinac
Maanta dowladda shirka ogolaatay, Danteeda raacday, because waxay og tahay inaadeer annagu inaadeer habar jecle ma nihin.
Midba dhinac matalaya.
Annagu adeer caasimadii baanu ku nool nahay, madaxtooyadu waa gurigayagii, annaga waa xaafadayadii. Maanta Cira wuxuu og yahay wallaahi haddaanu ku kacno inaanu maalin dambe ka soo dhex toosayn bartaasi oonu aayar u fadhiyen, because annagoo qoryaba qaadanba ayaanu waxa ku qeelada iyo buuqaanu ku samayno iyo saxmadaanu ku samayno, wallaahi inaanu madaxtooyadana gelin, aayarna kaga soo baxayn istaataawogi. Marka maanta habar jeclada Caynaba ka hadday doonto ka mudaaharaadaysa, anagu ma nihintaada, annagu Hargeysaanu deganay. Marka waa inuu ogolaadaa. Hadduu ogolaa waayo de inaadeer isagaa cirka roobkoog, isagaa buuqa markaa samaystay. Imikaba intaas aad baan idin salaamaya.
Wuxuu booday mataqaanaa Cabdiweyne, ninkaasi wuxuu u booday mataqaanaa, waa meeshii saddexaad uu boodo. Bal car meel ku sheeg waxaan imika wax wada ninkaas soo galayow.
In horta mid baan kuu sheegayaa haddaba mur yaragaynaada. Horta mid baan kuu sheegayaa. Waxa weeye anuu dhagax waxa imika kugu soo tuuray waxa weeyaan suldaanka guud ee Subar Awali waxa weeyaan waa Suldaan Xasan weeyaan. Suldaan Xasan inaanu ku daba feelno oo hadalkiisa aanu karaamano qaadano oo wuxuu yidhaahdo aanu maqalno waanu ku qasbannahay dhammaanteen. Qof ka soo horjeedaana waa khalad in adeero. Waxa weeyaan iminka Sambeysiyo iyo ku yaro layra qabiilay aanu isku reernahay oo inankayga curadu ka wen yahay in la soo dhiso oo la yidhahdo waxa weeyaan waa sulda inankayga curad.
Haddaaba
Sheekhna waa lagu xidhayaaba.
Inaadan waxa inaa waa la
Dee maya, ilaa maanta oo dhan baanu lahayn ba annagu.
Inaa mid baan kuu sheegaya inankayga curad
Sokii arag weerarya annagu aan lahayn baasha.
Ma inaad eeg waxyaabaha khaladka waxaa ka mid ah reerku wuxuu lahaa marka hore uu midaysanaayey.
Dee qabta.
Reerku marka hore uu midaysanaayey. Maxaa imika waxaan meesha keenay iyo qayladan iyo buuqan?
Dee baqabta. Maxaa kis Sodiq lahaa Muusa keenay.
Dee inaad ceeb bay nagu tahay iyo ooyintani waxan iyo inaa nimana la yidhaahdo waa
Nimankani iskama socdaan, nimankani arrin ba u socdaan, weliba arrin siyaasadeed.
Ha.
Kulmiye ka hadlaya.
Haye, yaa wadaa.
Kulmiye ka hadlayaan.
Reereed kama hadlaya nimankani.
Kama hadlayan, waa runta. Kulmiye ka hadlay. Kulmiye meesha maxaa keenay? Okay, Kulmiye meesha maxaa keenay?
Subeer Awali u diidkana shiraan ya.
Horta Cabdiweyne Kulmiye Subeer maxaa isku xiray?
Yaa keenay?
Maskuudba.
Isku mid maaha
Lama dabay kulmiyahan meesha ay leeyihiin Kulmiye Subeer Awal baa sharaya ay horta magaca Subeer Awal wallahi war runtaa sida adii la sheegto waa asal badniyo magaca Subeer Awali reer baa xagga soo fadhiisanaya waa lagu daba filiyo magaca Subeer Awal. Marka waxay haddana anigu nimanka
War war ma ku siiya arag weerar baa iska dhigay be, ka arag weerar baaba iska dhigay oo ugaaska guud ee reer Sheekh Saxaaq doortee uu shaqayn waayey aadhe.
Meekaarkaya xoqaniye
magaca waa Muuse imika adigu mar waa qabiilaad leedahay, mar waa marba meel baad u boodaysaa, meel un ku cadda wax.
Ilaa anaa kuu sheegaya haddaba runta kuu sheegaye, waxaan ay wadaan buluubkan Sambeysiyo wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan waxana waa laga dameeya, dad baa ka dameeya, furin siyaasadeed bay wadaan. Markastay hadlaan si horta nimankan waa siyaasiin. Yaa ku yiri waxa weeyaan niman salaadiina Sambeysiyo kan yaro kale waa siyaasiyiin weeyaan. Qaab siyaasadaysan bay u hadlaan, si siyaasadaysan bay u hadlaan. Waxa weeyaan waa furin loo soo dhiibo weeyaan. Maanta ugu dambeysay waxay lahaayeen haddaan Subeer Online kulmiyaan waayaha kulmiyaan ka hadlaynaa, maxaa keenay Subeer Online kulmiya? War Subeer Awal inaad meelo uu ka shir u leeyahay, meelo uu isugu yimaada leeyihiin, laakiin inay kulmiyo siyaasadda soo dhexgeliyaan inaa khaladka igaalay maantana dadku way naceen.
Kulmiye waxay nagu jira Subeer Awal oo ka tirsan baa jira Kulmiye, kuwaasa hadlaan.
Haa, ha hadlaan.
Markay kaa kuwaas cawdaan waanu
Horta maalin qura miyaa aragtay iyagoo kuwaas hadlaya?
Dee nimacay haystaan, maxay ka hadlayaan?
Kuwaas maalin qura hadlaya ma aragtaan bas xaafad?
May, may.
Ma jiraan dee.
Hadda waaye qaar iminka kuwa u hadlayay bayna soo galay.
Maalin bay haddana waxay yidhaahdeen Dadka aan xisbiga ku jirin yaana ka hadlin bay yidhahdeen, ma ogid? Maalin bay hadleene.
Dee waa kaa marka macal dadkii xisbiga ka saaray nimanka ma hadlaan, ma ogtay? Oo juuq ma idhaahdaan. Ninkii Buuni miyaa dibba u aragtay oo hadlaya?
Sababta loo hadlay Buuni maxaa ku dhacay?
Buni 25 ku hadlaya isagoo afyeenka Subeer Awal iyo waxaas ku warramaya, ma garata?
Warniyo ay waxaan ku arag weerar odaygan kale maaragta Caldulduula isniidhis afhayeenka Subeer Awal baan ahay.
Waxay kaasina waa ka ku soo biiray.
Oo cid ku qabsan kartaa ma jirto.
Cidna iguma qabsan karto.
Abtiyaasha.
Qayb buu ka yahay ninkaasina. War waa la soo shaqay.
Allah, kaasi waa Kulmiyo wiilasna mana soo ergi yaa.
Warniyo adu maxaad u aamustay? Arag weerar, su-aasha bilacaawa ku weydiinay lawadiga afka ku hadli jiree, maxaad u aamustay?
Arag weerarantu lacag Subeer Awal cunay ayuu hadda tii kale dowladda u galay, way imtixaan yaa.
War maye, war lacag ma bixiyaan Subeer Awalkuye, Cabdi Weyne, wayna soo ognahay.
Waa ka laba gaas.
Lacaguna ma bixiyaan.
Intuu yidhi jawaab baa idiin samaynaya, laba gas station, laba talaab geebs yara yaa.
War Cabdi Weyne, war Cabdi Weyne, war Ilaahay maad ka baqatid? Subeer Awalku lacag ma bixiyaane, wayna soo ognahay.
Wuxuu kuu sheegay aaminta adiguna wallahi war maysaa.
Maya, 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 maya.
War Khadarow, inay lacag lacag inay
Welibana kaaga daranta dhagaxii soo tuuraaba Xuseeniyaddu ku dhacaya.
Inay lacag bixiyaa inaanay bixin waxaad ogaan doontaa 2 wii qabso oo
Ayna waynu sognahay, arag weerow.
Deetana markaa waa lagu Waa inaad TikTok oo aad tiraahdo dhibaatadaas
Cabdiweynena waynu sognahay. Cabdiweyne soo kumaan ha horeeyo. Qolalkaad kiraynaysaan isagu bisha hore ha bixiyo, soo baan kulahayn. Waynu sognahay Cabdiweyne dhagaxna wuu kugu wadaa una wuxuu leeyahay laba gas station, labadan gas station. Yaa Ilaaha yaqaan.
Anuu kor baan uga tuuraya.
Billahi, ninka
Isaga wax badan baa ku maqan, waanu sugnay, ma garata?
Markay bahaashu diirad ka gaartay warageedii moog, markii dambe wuxuu yidhi WhatsApp ku xumaaday, kan kala qaatay buu yidhi.
Wallaahi billahi.
Ni horta nimankaasi beri dhexdaas way naga aamusnay, maxaa soo kiciyeen iyo quluubkan?
Dhegeyso.
Beri dhexdaas way aamusnaayeen.
Berigii soo nagii soo qabanay ka aamusto waa la ilaawo weysilaa moogta.
Dee berito waxaa le salaadiinta Subeer berito way hadlaysaa.
Waree. Arag weerow.
War waxaan waa in loo jawaabaniyo.
Waa loo jawaabaya berito salaadiinta Subeer baa hadlaysaa. Uu Sudan Xasan hogaaminayo ayaa berito la hadlaysaa.
Kuwaas u jawaabi maayaan baan malaynaya, kuwaas hadli maayaan.
Ilaa waa kuway hadlayaan, waxa weeyaan weliba runta loo sheegaya inaad ma fahamtid. Waxa weeyaan imka sidaan warkaan ku maqlayana.
Maya, inaan loo jawaabo maaha.
Laakiin su'aal baan ku weydiinaya iminka Suldaan Xasan hadduu Iminka Suldaan Xasan hadduu saxeexo warqadda uu yidhaahdo Sanbeesiyo Gabil la soo xiro, soo lama soo xiri karo inaad sharciga ilaa wasiirka arrimaha gudahana waanu haysanaa.
Inay kuwaaba u jawaabaan ma maan jecla. May, may, may.
Ha saxeexo warqadda.
May, may, may.
May, may.
Waxaan loo samaynaya waxaa loo samaynaya mataqaanaa, waxaan jaanis ba ku helaan yaa iyo
Halkaas waa qalad. Dee markaa share out waa loo sameeyey.
Haa, hadda waanu fahanay, waa baashii galbeed waa u deminaa.
Naam.
Yaa ilaa baroortaay wakaa.
Anigu inay la hadlaanba ma jecliba Cabdowda, inay sulaadinteeda saxda hadlaanba ma jecliba, inay aamusaan baan anu jecela oo kuwan la daawado oo laysa soo arka de.
Anigu niyo waxba siyaasadda waxba iga gelin, waxaan diiday.
Marka wallaahi ninkii ugaaskii caawa ku dhilaya Waa arrin adag de.
Beer awal baa loo diiday, guri ay ku jiraan.
Ugaaska ileen beriga hore waxaynu odhan jirnay kada.
Ogaasku.
Wallaahi bilaahi, waa ugaaska imika waa wax badan baad isla fahanteen, ugaaska isku ciidan baad imika tiin.
Ugaasku muddo aba moogid miya inkastoo baasha Yaa aad buu fogeeyaay.
War Cabdi Weyne. Ugaaska maadaa soo nuugay oo waddadan ka soo leexiyey? Anigu sheegay lahayd.
War maye. Isagaa hawshaa wata, waxaan ka arkay War waxaan ku arkay bay isagoo hawshaa wataa ee wuu fogeeya.
Gudoomiye xisbin doonee. Haa, dee maye.
Hiidkaa gaadha reerka aad fogaadaa yaa wallahi gudoomiye xisbiga.
Ninkan u Meewga ka daawa dhilaala warkada isagu habeen hore waxa dhacday.
Mid kale
War waar idin salaamo.
Mid Dhulbahantaa
Alaaqa soo dhawaa.
Mid Dhulbahantaa habeen hore
Ugaas waa ku salaamay. Ugaas ma wanaagsan tahay?
Awal uu soo dhaweyn jiray.
Mubaarak baryaase.
Boqol Dhulbahantaa tegay habeen hore ayuu ku xarooday gebigoodiiba.
Horta ugaas, qolooyinkii faraha.
Wallaahi ninkii meel daran baashi ka tuuraya ugaasku waan la yaabanaya marka.
Horta war ma ka haysaa qolooyinkii caddo gudad la oran jiray, ninka loo badho bahantahayo asna saxaafadda mar walba taagnaan jiray, Niman fara badan baa jiray oo berigii hore maalin walba saxaafadda soo istaagi jiray baa jira. Qolooyinkaa warba ka haysa xay ku dambeeyeen?
Nimankiisu kuwa waxa weeye nin waliba mashruuc qaatay.
Mashaariic bay qaateen.
Qaar baa miiraystaba, miyaad ka warqabin?
Dhege. Markaa maxaa sabaystiya lagu eryanayaa dee ilaa iyagoo mashaariicdaas eryanayaane?
Maxaa iyagu kacaankii ka dheeriyey dee waqtigoodii maaha.
Wale.
Yani iska sideen.
Waxa saaran maxaa warqabateen baa saaran ayaga.
180 bay ku kaxeeyeen, ma garan.
Haye, nimankaas 7 sano qaylinayeen nimankan, hadda baa ka digay, hadda baa qaylinaya, maxay tahay markaa?
Ilaa weli waxay qayliyeen labadii sane ugu dambe, hal sanadkii ugu dambeeyay qaylinayeen nimankaasi wallah. 7 sano dhan bay qaylinayeen, weliba sanadkii ugu dambeeyay qaylinayeen. Laakiin niyow waxa weeyaan arrintan Xawaadle, xaafadda Xawaadle, waxaan arkay maanta iyadoo laga mudaaharaad leeyahay ma imanno garoonkayaga beelaan lala soo doonan oo dadkii deegaanku ay hadlayaanba, ma fahantay?
Waa nimankan waa la watiyey, beladu waxaa ku kacday maalinkay buugga tamaandhada noo qoreen iyo basasha iyo qofkaas qof wanaagsan buu ahaa, yaa Ilaahay baa fashiliyey. Hadda maal warta hadda maya.
Anu wax ma diidanay, Cabdiweynow, innaga dhufayska laynaga dhigtayba. Jibraab korka way diideen, Cabdallah korka waa soo diideen, Ciise Muuse waa kuwaasoo maalin buu ka yidhi xaggaa tago, waa ti la xidhay, gaas la soo siiyey. Xaggan gurigeennu bay inaga hor fadhiyaan.
Ilaahay baa ku
Jibraab korkun baa lagu dhuumanaya, war waa inaynu beerka ka laagno.
Ciise Muuse waa ku tuuraya, waa ku tuuraya markii la hore hataa la isweydiin maayo, annaga xadnay ku leeyahay weliba adba ka hadli bas yab.
Innaga maxay naga soo doonayaan marka xaggaa Jibraab korka waa
Hargeysa ma dhaafaan, ma dhaafaan Hargeysa.
War Hargeysa war goljana ma dhaafaan, ma garat.
Idinkoo ayaa
Gibili ma tigaan, gibili maxuu tigi waayeen ya darews bira wala.
Wallahi maxay u tegi waayeen horta? Jibraab korka iyo Cabdallah ma tagaan dee, Xuseen korkor may dhex uruuriyeen.
Now kaalay.
War waa la
Jawaab kuma xoraya.
War dhibaatadu waa taate sooni wax qodobkaa kuu sheegay.
War Jibraab korka waxay odhanayaan huna
Waree arag weer.
Inta hadday tagaan waxay ku soo dhan huna anagu gobol baan ka sugaynaa dowladde, maxaad doondoonaysiin, iska taga.
Haa, may qodobada imaka adigu Berbere iyo Hargeysaad ku dheganayd, eeg adigu Berberaad ku dheganayd, laakiin meelaha kale waanay kuurida. Bal xaggaa galbeedkana maxaa loo kici waayey, ma ogta?
Noo galbeedka ma tagaan, haa waa yaabay.
Ya.
Maxaa ka baqaya?
Aan laga mudaharaada inay
Allah, waa ninkii reer xareed baa joogay belada ha xidhaye, laa ilaa ma ii sheeg oo wiil ma garaane, iska ilow. War ii sheeg ninkii reer xareed bara saabkii baa jooga.
Booq booq baa joogay.
Dib loo arki maayo yaa.
Booq baa beerka ka soo laagaya, ma garat.
Laa macnahan garan.
Dhufiiska war innaguna waynu ka jeexjeexaynaa wallahi.
Marka inaga bilaa badhasaab, bilaa balarsaab baynu nahay.
Maykan maaliyadduna isna waa mid hurdabadii heer baa nagu dhacday. Waxay ahayd inuu ciyaalka kusii dareeriyo, yidhahdo halkay istaagaan ba ku shida. Dee kale subeer walku badan yahay, dee meelaha kale ha tagaan.
Soo maaha. Wallaahi billah.
Qabsanaya.
Haye, dhibaatada kale jirta waxay ku leeyihiin gol jannana laga soo shiidaya mid waliba. Waa niga gol jannadan itixaansana, dadkan gol janno galaa itixaansana. Horta gol janna yaa degaa rag weerarow? Ma cid gaaraa degta? Mayna federaal hayn?
Xuseen Abukor baa degay, cid kale ma degto.
Waayo maxaa dhagaxayno loola soo doonanaya? Inagu ma mudaharaadano, cid ma wadano. War haye, Cabdi Weyne, miyaa aragtay weli imika saddexdeenna isbe Xuseen Abukor baynu weli arrin Xuseen Abukora kama hadalno, ma nidhaano Xuseen Abukor waa sidan. Afar qof oo Xuseen Abukor oo isla socda arki maysid, waa kala wada idhiyo.